Hannaanka awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 ayaa saldhig u ahaa siyaasadda Soomaaliya 18kii sane ee lasoo dhaafay. Dood la'aan, wax badan ayuu ka taray qaab dhismeedka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, laakiin sida muuqata ma ahan mid waqti dheer lasii haysan karo, bulshaduna kuma qanacsana, waxaana muhiim ah in laga guuro 4.5.
Muddo ayaan isticmaalaynay 4.5, laakiin waxaa la joogaa hadda waqtiga aynu ku gudbi lahayn. Mar walba oo qaab qabiil wax lagu qaybsado, waxaa lumaya tayada qofka u qalma hoggaanka siyaasadda.
Dad badan oo leh tayo hogaamineed iyo mid shaqo ayaa bannaanka ka jooga xeyndaabka dowladnimada, waxaana xanibay nidaamka 4.5.
Marka la yidhaahdo qabiil waxaa lagu qaybsan, waxaa lumaya tayada. Qabiilku qofka ay xulayaan uma eegaan waxtarkiisa, waxay ku jaangooyaan qoondada beesha. Xitaa siyaasigu kama fekero inuu cilmi badan leeyahay ama uu hibo u leeyahay inuu wax maamulo. Keliya maskaxdiisa waxaa ku jira 4.5. Waxaan dareemayaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee lagu gudbi lahaa nidaamka 4.5.
Dhinaca shaqaalaysiinta dowladda, inta badan qofka shaqada la siinayo lagama eego khibraddii saxda ahayd ee waxaa laga eegaa qabiilkii saxda ahaa. Taasina waxay sababtaa inaan shaqo la qaban ama la guuldaraysto.
Ku qanci walaalka, saaxiibka iyo qofka kuugu dhow inuusan 4.5 ahaan karin wax sii jira.